Xaafaddii aan aniga ka soo baxay aan garan waayo, sababtoo ah dhismooyinkii iyo cajiibkii ay naqatay meeshuu macnaha bilicda ka muuqato. Cudurrada layska qaado oo uu ka mid yahay aidiska way jiraan runtii.
Maanta caasimadda ku sugan tahay, wax badanaa dalka maqneed, waa soo noqotay. Horta dalka markii aad ka tegaysay iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi Soomaaliya runtii, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, runtii waxaa ka jiro isbeddel aad u ballaaran. 8 sano, 9 sano ka hor ayaan dalka ka tegey. Runtii waxaan arkayaa horumar aad u ballaaran. Runtii marka aan qurbaha jirtid, waxaa Maxamed Qadar oo yaab leh, marka aad qurbaha jirtid, marka Facebookyada iyo waxaad aragtid qarax baa dhacay, saan baa qof baa la dilay, saan marka aad aragtid sas baa sii qaadaysaa. Laakiin gudaha markaad timaadid, saaxiibadeeda qurbaha iyo dadka guud ahaan qurbaha jira, gaar ahaan reer South Africa, waxaan ugu baaqayaa waddanka waa nabad, imaada baan leeyahay. Sababtoo ah waddanku waxa aan anaga ka malaysanayna marka aan xagga jirno maaha. Soomaaliya waa waddan nabad ah, waa wax waddanku ay kala socdaan ar cajiib, waa wax war waa wax cajiiba. Markii aan Soomaaliya ka tegayey iyo hadda oo aan Soomaaliya ku soo noqday, runtii waa difference weyn baa u dhexeeyay. Waxaa dhacday in aan xaafaddii aan aniga ka soo baxay aan garan waayo, sababtoo ah dhismooyinkii iyo cajiibkii ay naqatay meeshuu macnaha bilicda ka muuqato. Marka Soomaaliya horumar weyn baa la gaaray. Waxay Soomaaliya aad baa marka waxaad moodaa in aad loo sii horumarayo, wadankii uu horumar ballaaran kusii socdo. Waa arrin cajiiba runtii. Waa wadamo badan oo adduunka ah ayaan markaan hiigsanaynaa inay sooyinka xagga cudurrada layska qaado oo uu ka mid yahay aidiska way jiraan runtii. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa inay jiraan oo la sheegay gobolka la yidhaahdo Northern Cape oo kale. Waxaa la ii xaqiijiyey, qof runtii aan aad ugu kalsoonahayn uu ii xaqiijiyey qisa ahaan inuu la kulmay qisooyin noocaasa, ilaa iyo afar wiil oo dhalinyaro ah oo markaasi barnaamijyo noocaasa ku kacay oo Soomaali ah oo meel ay dadka markaasi lagu daweeyo kula kulmay dadka marka cudurrada aidiska ee waxbaa qabo. Way jirtaa dhibaatooyinka noocaasa, laakiin waxaa ka saameyn weyn inuu qofkii cudurkii haya asaga uu qarsado, uu noloshiisa caadiga ah wato iyo waxyaabaa la mid ahaa runtii markaasi saameyn.
Maxay ka qaadeen leeyahay?
Waxay ka qaadeen koley waa cudurro layska qaado wey, isku tag baa laga qaaday oo xagga markaasi qof qabo oo kale, waxyaaba noocaasa.